Subaxnimo Jimco ah, 28-kii Februari sannadii 1997-dii, raxan diyaaradaha warbaahinta ee qumaatiga u kaca ah ayaa u jihaystay bangi ku yaala waqooyiga magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka si ay si toos ah ugu soo tabiyaan dadweynaha iska hor imaad u dhexeeyey booliiska iyo laba burcad ah oo hubaysan. Waxaa halkaas ka dhacayay dhac bangi oo la moodayey mid la mid ah kuwii horay u dhici jiray oo kale, balse ilbiriqsiya gudahood isugu beddelay mid ka mid ah iska hor imaadyadii ugu kululaa taariikhda booliiska Maraykanka. Labada nin ee burcadda ahi waxa ay rasaasta u furayeen si aan jixinjix lahayn, iyaga oo aan cidna u aabba yeelaynin. Inkasta oo ay tira ahaanna aad uga yaraayeen booliiska, balse dhinaca awoodda way kaga gacan sarreeyeen booliiska. Waxay wateen qoryaha darandooriga u dhaca, kumannaan rasaas ah iyo jaakadaha xabadda celiya. Iska hor imaadkaas wuxuu waddooyinka Los Angeles u beddelay goob dagaal. Waxa dhacay maalintaasina waxay beddeleen qaabka booliiska Maraykanku u wajaho burcadda hubaysan. Xitaa adigu markaad maqasho sheekadan dhammaadkeeda, waxaad la yaabi doontaa sida uu dareenkaagu isku beddelo. Ku soo dhowow Eegma Black Box, isha xogaha dahsoon. Halkan waxa aannu ku soo gudbinnaa xogo cajiib ah oo xasaasi ah, kuna saabsan sirdoonka, dabagalka maafiyada, weerarrada internetka iyo dembi baarisyada. Nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaaraan muuqaaladeennu. Maanta waxaan ka hadli doonnaa qisada dhac hubaysan oo ka dhacay Los Angeles, qiso xiisa badan taas oo beddeli doonta sida aad u aragtaan dhacdooyinka noocan ah. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Waa tahay, Larry Phillips Jr waa mid ka mid ah burcaddii aan ku soo sheegay bilowgii muuqaalka. Wuxuu ka soo jeedaa qoys wada burcad ah. Awowgiis wuxuu xadi jiray tareennada, aabbihiisna wuxuu faagi jiray qabuuraha si uu u xado waxyaabaha qaaliga ah ee lala aasay meydadka. Wakhti kadib, Larry wuxuu noqday mid ka mid ah burcadda bangiyada ee ugu caansan uguna khatarta badan taariikhda Maraykanka. Balse bilowgiisii ma ahayn burcad weyn. Kadib markii uu iskuulka ka tegey sannadkii 1984-kii, wuxuu go'aansaday inuu u tababarto ciyaaraha jirdhiska. Larry wuxuu iska diiwaan geliyey Gold's Gym oo ku yaalay magaalada Pasadena. Sida muuqata, wuxuu rabay in uu jidhkiisa dhiso si uu dumarka ugu soo jiito, kadibna uga faa'iidaysto oo lacag uga qaato. Laakiin markii dambe ayuu dareemay in uusan jidhkiisu gaari karin heerkaas, murqo iyo muuqaal soo jiidasho lehna uusan yeelan doonin. Markaas ayuu go'aansaday in uu waddo kala raadiyo. Wuxuu ku fekeray in uu suud qurux badan xirto si uu ugu ekaado ganacsade maalqabeen ah. Wuxuu isku dayey in uu suud ka xado tukaan, balse waa la qabtay, wuxuuna galay xabsi. Markii xabsiga laga sii daayey, waxba iskama beddelin. Isla markiiba wuxuu ku laabtay qorshihiisii lacag raadinta, laakiin si ka duwan sidii hore. Wuxuu bilaabay in uu iska dhigo dullaal guryaha kala iibiya si uu u qiyaamo macaamiisha. Wuxuu marar badan ku guulaystay in uu khiyaano macaamiil fara badan, hase yeeshee lacagtii uu ku haminayey kama helin. Markaa ayuu bilaabay in uu ku fekero dhicitaanka bangiyada. Dabcan, qof keli ah in uu bangi dhaco waa ay adag tahay. Wuxuu u baahan yahay qof labaad. Markaa ayuu Larry ku fekeray in uu Emil soo geliyo burcadnimada. Emil Matasareanu waa burcadka labaad. Waxa uu ka soo haajiray Romaniya, wuxuuna yimid Los Angeles 1976-kii. Tan iyo yaraantiisii wuxuu qabay xanuun naadir ah oo ku dhaca wadnaha, taas oo keentay in uu dhaqdhaqaaqiisu yaraado, wax jimicsiyana uusan samaynin, taas oo sababtay in uu miisaankiisu gaaro 160 kiilo. Miisaankiisa badan oo lagu takooro ayaa ku reebtay dabeecad xirxiran, xanaaq badan iyo nacayb. Sannadkii 1989-kii ayuu go'aansaday in uu miisaankiisa dhimo. Waxa uu iska diiwaan geliyey isla Gold's Gym Pasadena, halkaas oo ay isku barteen Larry. Waxa ayna ahaayeen laba qof oo jecel hubka. Larry wuxuu lahaa khibrad burcadnimo, halka Emil markii hore uu ahaa keliya qof xiiseeya hubka, balse la saaxiibidda Larry ayaa ka dhigtay mid xiiseeya burcadnimada. Horraantii sagaashameeyadii, Maraykanka waxaa ka dhacay in ka badan 9300 oo dhac oo loo geystay bangiyada. In ka badan 2300 oo ka mid ahi waxa ay ka dhaceen magaalada Los Angeles oo keli ah. Inta badan dhicitaannadaasi waxa ay ahaayeen kuwo fudud oo aan dhiig ku daadan, badanaana burcaddu kama heli jirin lacag ka badan $2,000. Wakhti kadib, bangiyadu waxay qaadeen tallaabooyin amni oo adag. Waxay samaysteen waardiyayaal hubaysan, khasnado si otomaatig ah isku xiraya. Waxa ay kiisaska lacagta dhex geliyeen qalabka raadraaca. Waxa ay meel kasta ku xidheen kaamirooyinka ilaalada. Sidoo kale, dowladda ayaa adkaysay ciqaabta, iyada oo ka dhigtay ciqaabta ugu yar ee dhaca bangiyada.
Ilaa 25 sano oo xabsi ah. Tallaabooyinkaasi waxa ay in badan oo ka mid ah burcadii ku sababtay in ay iska daayaan dhaca bangiyada, halka in yar oo burcadii ka mid ahna ay sii wadeen burcadnimadii, ayaga oo adeegsanaya awood xaddhaaf ah iyo xeelado cusub, ayagoo beegsanaya lacagaha aadka u badan, iyaga oo u diyaargaroobay in ay isticmaalaan qaab kasta oo ay uga badbaadi karaan gacmaha cadaaladda, xitaa hadday noqoto in ay shaqaalaha afduubtaan ama dagaal hubaysan kala hor tagaan booliiska. Larry iyo Emil waxay ka mid ahaayeen kooxdaa go'aansatay in ay ciyaaraan xarash iyo madax. Kadib dhowr dhac oo yaryar oo guulaystay ayay geysteen intii u dhexaysay 1990 ilaa 1992-kii, waxayna fuliyeen dhac weyn sannadkii 1993-kii, markaas oo ay jidgooye u dhigteen gaari siday lacag tobannaan kun ah, si fududna ay ku qabsadeen. Intaas kadib, maalin maalmaha ka mid ah waxaa joojiyey booliiska gaariga oo ay xawaaro sare ku wadeen darteed, balse booliisku waxa ay ka heleen gaarigooda hub, rasaas iyo qalabka lagu dhegaysto teleefoonnada, taasoo keentay in lagu xukumo haysashada hub sharci darro ah. Muddo gaaban oo ay xabsi ku jireen kadib, waxay ku soo noqdeen howlihii dhaca iyaga oo sii laba jibaaray. Waxay suuqa madow ka iibsadeen hub, wayna sii horumariyeen si ay u noqdaan kuwa si buuxda otomaatig u ah. Waxay fuliyeen dhowr dhac oo ay ku guulaysteen sannadkii 1995-kii iyo 1996-kii, oo ay ku beegsadeen laamo ka tirsan Bank of America, iyaga oo ka dhacay boqolaal kun oo dollar. Balse horraantii 1979-kii lacagtii way ka dhammaatay, waxa ayna qorsheeyeen howlgal aad u weyn. Larry iyo Emil waxa ay xadideen bartilmaameedkooda xiga: laan cusub oo ka tirsan Bank of America. Laantani waxa ay u dhoweyd wadda la odhan jiray Laurel Canyon. Waxay ahayd laanta ugu weyn xaafadda North Hollywood. Goobtu waxa ay ahayd meel istaraatiiji ah. Bangigu wuxuu ku dhegganaa waddo highway ah, labada dhinacna waxaa ka xigay baakinno gawaarida la dhigto, taasoo ka dhigan in fursadda baxsashadu ay aad u badan tahay. Dhinaca galbeed waxaa kaga yaalay suuq weyn oo laga tukaamaysto, dad aad u fara badanna ay ku sugnaayeen, taasoo macnaheedu ahaa in ay jiri karto fursadda afduubasho dadweyne, taas oo ka hortegi karta falcelinta booliiska. Dhinaca bangiga waxaa ku taalay xaafad deggan oo waddooyinkeedu cidhiidhi ay yihiin, kuwaasoo noqon kara waddooyin ay ku baxsan karaan haddii ay dantu qasabto. Waxay urursadeen in ka badan 3000 oo xabbo oo rasaas ah, waxa ayna diyaarsadeen saddex qori oo AK ah, nooca Norinco Type 56, iyo qoryo kale oo ay ka mid yihiin Bushmaster XM iyo HK oo loogu tala galay dagaalka masaafada fog. Waxay xirteen jaakadaha xabadda celiya, waxayna isu diyaariyeen dagaal dhab ah. Xilligaas askarta Los Angeles waxay xiran yihiin dhar fudud oo keliya, waxayna wadan jireen baastoolado 9 milimitir oo keliya ah. Mid kastana wuxuu haystaa ugu badnaan saddex qasnadood oo mid kastana ay ku jirto 15 xabbo oo rasaas ah. Rasaasta booliisku waxay ahayd nooca Beretta, taas oo aad uga duwan nooca HK oo Larry iyo Emil wateen. Qorshaha howlgalku wuxuu ahaa mid fudud: in ay bangiga tagaan, afduubtaan dadka rayidka ah, kuna qasbaan shaqaalaha in ay furaan qasnadaha, lacagtana ka buuxsadaan boorsooyinka, ayna goobta ka baxsadaan ka hor inta aan booliisku imaan. Waxay ku qiyaaseen in howlgalku qaadan doono 8 daqiiqo oo keliya. Maalinta ay doorteen waxa ay ahayd subaxnimada maalin Jimco ah. Sida caadiga ah waa maalin qasnadaha bangiga laga buuxiyo kaash. Waxa ayna filayeen in ay la baxaan ugu yaraan $750,000. Balse maalintii howlgalka wax walba way isbeddeleen. Saacaddu waa 7:19 oo aroornimo. Larry iyo Emil waxay ka soo degeen gaari nuuciisu yahay Chevrolet oo caddaan ah, waxayna istaageen baakinka waqooyi ee Bank of America laantiisa waddada Laurel Canyon. Ka hor inta aysan bilaabin howlgalka, waxay qaateen kaniini loo yaqaan phenobarbital si ay u dejiyaan maskaxdooda. Markii ay ku soo dhowaadeen albaabka, Larry wuxuu arkay booliis roondo ah oo maraya waddada Laurel Canyon, mana kala hubsan in booliisku arkay iyo in kale. Wuxuu go'aansaday in uu sii wato qorshaha, laakiin booliisku way ka shakiyeen, waxa ayna codsadeen gurmad degdeg ah. Hadda howlgalka ayaa bilowday. Larry wuxuu qabsaday nin ATM-ka lacag kala baxayay, waxayna gudaha u galeen bangiga. Dhammaan macaamiishii ku sugnaa bangiga xilligaas xabadka ayay dhulka u dhigeen, rasaas ayayna kor u rideen. Emil wuxuu jebiyey albaabkii u dhexeeyey shaqaalaha iyo macaamiisha, kaaliyaha maamulaha ayuuna u watay dhinaca qasnadda, laakiin lacagtu kuma jirin hal qasnad oo weyn.
Sida ay moodayeen ee waxa ay ku jirtay khasnado yaryar oo mid kasta furo u gaar ah leedahay. Intaa waxaa dheer, lacagtii ay filayeen in la keeni doono bangiga subaxnimada Jimcaha lama keenin, taasoo ka dhigtay howlgalka mid gaabis ah oo faa'iido badanna aan lahayn. 3 daqiiqo gudahood, Larry wuxuu kaga soo tegey Emil gudaha khasnadda, wuxuuna dib ugu soo baxay dibadda si uu u qiimeeyo. Wuxuu arkay boqolaal booliis ah oo ku hareeraysan bangiga. Emil wuxuu ka buuxsaday boorsadiisa $33,000. Ilbiriqsiya kadibna waxaa qarxay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee abid ka dhaca waddooyinka Los Angeles, kaasoo socday 44 daqiiqo. Inta uu socdayna ay labada dhinac isdhaafsadeen in ka badan 2000 oo xabbo oo rasaas ah. Ugu dambayntii, Larry ayaa la dilay kadib markii 11 xabadood ay ku dhaceen, halka Emil la dhaawacay kadib markii 29 xabadood ku dhaceen, kuwaas oo inta badan lugaha ka haleelay. Balse muddo saacad ah kadib ayuu dhiigbax u dhintay iyada oo aan wax gargaar ah loo fidin. Iska hor imaadkaas waxaa ku dhaawacmay in ka badan 12 ka mid ah booliiska Maraykanka, gaar ahaan kuwa Los Angeles, iyo siddeed qof oo rayad ah, halka ay ku dhinteen Larry Phillips Jr iyo Emil Matasareanu oo ahaa labadii burcadda ahaa ee soo weeraray bangiga. Dhacdadaasi waxay muujisay diyaargarow la'aanta booliiska iyo dayacaadda qalabka booliiska ee wakhtigaas, taas oo keentay in lagu hubeeyo hub culus, sidoo kalena ay xirtaan jaakadaha xabadda celiya dhammaan booliiska Maraykanku. Haddaba waxaa intaas ku eg, saaxiibayaal, muuqaalkii aan uga hadlaynay dhacaas taariikhiga ah. Haddii aad ka heshay tabinteenna, islamarkaasna aad xiisayso muuqaalada nuucan ah, fadlan ku soo biir kanaalka, like-tana ha ka ilaawin, aragtidaaduna waa noo muhiim. Mahadsanid.